Sidaasi walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ku timaaday hooyadiisii maantay. Haddii ma arkayse aan ka yara tallaawno, waxaan isku dayi doonaa inaan wararka aan mid mid aan u taabanno wixii jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ogtihiin Farmaajo iyo ma arkayse Qoorqoor iyo inay isku gooniyoobeen iyo Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif iyo qodobadaasi. Dib ayaanu macnihii warkeenna qaybihiis dambaan ka dhigaynaa, laakiin waxaanu ku hormari doonnaa qodobo kooban oo ma arkayse ku saabsiisan macnihii siyaasadda. Horta ayaan dhoweyd meel la yidhaahdo Xero Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, musiibadii ka dhacday waa la qariyey. Anigu waxaan fahmi waayey dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta marka musiibo ay dhacdo oo askar la laayo ama shacab la laayo sababtay u qariyaan anigu ma garanayo. Ilaa iyo hadda dadka garanaya siyaasadda ka dambaysa sababtay u qariyaan adinka ayaa nala wadaagi karaa. Xeradaasi idaacad, hal idaacad aan u malaynayo inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska leeyahay ayaa wax ka taataabatay, iyadana si dhammaystiran uma aysan sheegin. Waa la beegsadaa nafsadeeda. Himilo idaacadda ay dhahaan oo Madaxweyne Sheekh Shariif iska leeyahay baa jirta oo mar walba wariyaasha laga xiro. Waay meeshaas iyada ah qarax ismiidaamina ayaa lagu galay. U fiirsaya, qaraxa ismiidaaminta ah, qofka ismiidaaminaya waa inuu soo dhaafaa in ka badan toddoba checkpointi, waa inuu soo dhaafaa toddoba control oo adag oo dowladda ay gacanta ku hayso, waa inuu soo dhaafaa si xeradaasi qofka uu usoo gaari karo. Ama ha ismiidaamiyo ama yuusan ismiidaaminin, waa in toddoba control lagu baaraa qofka. U fiirso, markaas kadib uu soo gaari karaa. Waxay ku soo dhaafeen ID-ga ma arkayse dowladda Soomaaliya ay bixiso. Marka ma waxaad ii sheegaysaa Al-Shabaab ka yimaaday Shabeellada Hoose, ka yimaaday ma arkayse Hiiraan, ka yimaaday Jubbooyinka ayaa ma arkayse galay meeshaasi? Miyaad ii sheegaysaa? Taasi dadka looma sheegi karo. Wax caqliga bani aadamka ogol yahay ayaa loo baahan yahay. Waxay la mid tahay ma arkaysa godkii Jilacow raggii galay oo kale, oo markii dambe ay damceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inay dhahaan Bu'aale iyo Shabeellada Hoosey ka soo galeen. Marka wixii xunbaxaa waa iska leh inay tahay baad mooddaa, oo haddana masaakiinta lagu dhibaataynayo innocentiska ah iyagoo geysanaya intaasoo jariimooyin ah. Xeradaasi hadda ka hor waxaa lagu dili gaaray taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee hadda lagu dheggan yahay, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u dhashay Ciise Rati Harte Abgaal, ayaa hadda ka hor Xasan markuu sidaa judhi uu yimaadayba la damcay in lagu dilo, laakiin nasiib wanaag Odowaa kuma uusan geeriyoonin. Nasiib darro waxaa meeshaasi ku geeriyooday dhalinyaro fara badan oo markaasi lasoo ururiyey ee la doonayay in loo qaado Masar iyo meelahaasi si tababar qarsoodiya loo soo siiyo, kadibna dalka loogu soo celiyo oo loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta wadaniyiinta ah ee dowladnimada rasmiga Soomaaliyeed doonaysa. Marka soo isku soo wada dub, qaraxaasi waxaa ku geeriyootay sagaal qofood oo meeshaasi joogay baa ku geeriyooday. Askarta ku geeriyootayna ma ahan askar markaasi meesha la isugu keenay ma ahayn. Ninka isqarxinaaya oo toddobada checkpointi in ka badan soo dhaafay oo kaarka dowladda ku soo dhaafay, waxaa lagu soo aadiyey wakhti ay cunto cunayaan oo ma arkaysa ay raashiin u fadhiyaan ciidamada. Ragga meeshaasi lagu dilay waxay ahaayeen rag meesha degganba. Islaam allow, ma dhulka laga rabaa xerada nafsadeedii ma arkaysa in la goosgoosto la xaraashto miyaa la rabaa? Anigu ma garanayo. Yacni askar transfer lagu dhufan kara ma ahayn markiiba, askar meesha degan oo deegaana la yidhi, deegaan ah. Marka deegaanka sababta loo beegsaday anigu ma garanayo. Sagaal baa ku dhimatay. Idaacadda keli ee Muqdisho sheegtay In saddex askari ay dhaawacantay run bay sheegeen, laakiin warkii kale ee weynaabay ka tageen. Geerida in lagu dhammaaday meeshaasi ayay ka boodeen. Sababtay uga boodeen anigu ma garanayo. Iyaga xataa macnihii dulmi bay ku jiraan. Sagaal ruux ayay qariyeen, saddex dhaawacay sheegeen. Saddexdaasina dhaawacoodu waa garaabo, waa hadhahadha oo ma arkayse tabcaan weeye. Nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ma naqaano, qabiilaadkoodana ma naqaano. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta sidaasay wax uga dhaceen meeshaas iyada ah. Waxaan rabaa inaan haddana isla dhacdooyinka la qariyey oo dadka aan loo sheegin Muqdisho ka dhacay 24-ka, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah meel ay dhahaan Dayniile. Adiga aaggan Dayniile ma jirtaa meel ay dhahaan Gubta Ciise Cabdi? Hadday jirto, dadka macnihii yaqaana magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, way soo qori karaan. Meel Ciise Cabdi ay dhahaan oo Gubta ku taalla aaggan Daynile, meel la yidhahda ma jirtaa Gubta iyo Ciise Cabdi? Hadday jirto way jirtaa idhaha, haddaysan jirinna ma jirta idhaha. Waxaa dhici karta inaan warbixin qaldan aan dhiibo, si taasi aanay u dhicin. Marka waa inaan xaqiiqsannaa hadday jirto Gubta meelay dhahaan. Ilaa hadda ma hayo dadka, ma arkaysa, way jirtaa iyo ma jirto waxba kama hayo. Ma garanayaan miya iyaguna? Waa wararka la qariyaan kuu sheegaya aniga. Haddii warka la qariyo dhacdooyinka wixii ku dhintana sidaasaa loo qariyaa soomaan. Marka waanu sheegaynaa wixii Ilaahay nagu guuleeyo. Dadku waxay leeyihin ha, way jirtaa. Okay, meeshaas iyada ah iskuul ku yaalla, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay tiri waxaanu macnihii ku bixinaynaa kaarar, kaararkan oo doorashada ah ayaanu ku bixinaynaa. Waad ogtihiin ayaan dhoweyd iskuulaadkii bay weerareen, waxay yidhaahdeen iskuulaadka doorashada qof iyo cod baa lagu qaban doonaa. Waanu ka dignay, waxaan dhahan arrintan khatar bay ku noqon kartaa shacabka iyo macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Iskuul meesha ku yaalla ayaa dowladda waxay tiri waxaan ku bixinaynaa kaarka codbixinta. Waatan wasiirada iyo la diray Alcadaala iyo waad u jeedeen. Okay, Gubta iskuulka waxaa la yidhahdaa, Allahu mustacaan, Ilays. Ilays hadduu jiro isagana macnihii waa nagu beenin kartaan ama waa noo sixi kartaan. Dhammaanteenna warka waan isla jiijiidaynaa. Macnihi macnaheedu maan annaga keliya inaan idiin warramayno. Warkaan wuu naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya warbaahintaa naga dhexaysa, dhammaan waa wada leenaha. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Ilays iskuul la yidhaahdo oo ku yaala aaggaasi Ciise Cabdi iyo Gubta hadduu jiro, iskuulkaasi ayay dowladdu la wareegtay oo waxay tidhi annaga ayaa hawl ku qabsanaynaa oo kaararka ayaan ku bixinaynaa. Iskuulkaasi markay la wareegeen meeshii iyada ahayd, marka waa la weeraray, macnihii qaraxa lagu weeraray. Dadkiina marka way tugan yihiin, meeshay dhooban yihiin shacabka ahaa. Meeshaasi waxaa ku dhimatay, dhegaystayaal, daawadayaal, toddoba qofood muwaadiniin Soomaaliyeedaa ku dhintay, afarna way ku dhaawacmeen oo dadkii meesha la isugu yeeray ah. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda dadkaasi meesha ku geeriyooday oo iyadu ay tiri annagaa kaarar siinayna ummadda umaysan sheegin. Markuu dadka ma xisaabsana miya? Of course, Ilaahay dadkaasi wuu xisaabsan yahay, laakiin dowladda inay ka qariso dadkii macnihii dhammaaday, waxaa laga yaabaa in aabbayaal ay ahaayeen, ama waxaa laga yaabaa hooyooyin inay ahaayeen, waxaa laga yaabaa macnihii carruur dhallinyaro inay ahaayeen. Marka waa la qariyey. Dhaawacana waxaa laga yaabaa maantay dawo inaan loo haynin oo dowladda inaysan daweynaa laga yaabaa haddaysan sheegin. Hadday rabto ma daweynayso. Marka horta iskuulkaasina musiibadaasaa ka dhacday. Tani waxa ay qayb ka tahay iskuulaadka dowladda ay tiri hadda kaarar unbay dhiibaysaa soomaan, doorasho qof iyo cod baan ku qabanaynaa. Iskuulaadka ay leeyihiin musiibooyinkaasaa daba jooga. Waxaa weeye waa la weerari dadkii oo meesha tugan, waa la baabi'in. Dowladdu dhaawaca ma daweynayso, qofkii dhintana ay ka dhawi kariinkay ka dhigayaan. Laba ayay sheegeen. May, may, waa beentood. Waay, toddobaa dhimatay, afarna dhaawacay noqotay. Sidoo kale waxaa iyadana la weeraray oo dowladdu aanu sheegin, dowladda Soomaaliya aanay sheegin, Saldhigga Wadajir ee belayska isagana waa la weeraray. Waxaa lagu weeraray qaraxa lagu weeraray. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi saldhigga Wadajir ma sheegi karno annaga, aakhiradeena uma gadanayno. Macnihi ma dhimashaa jirta, ma dhaawacaa jira, qofna wax kuma gaarin miyaa, ma sheegi karno. Laakiin waxaan ognahay oo aan xaqiijinaynaa in saldhigga belayska degmada Wadajir isagana macnihii qarax lagu weeraray. Magaalada qoryaha soo galay haa de waxaas wax. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, warkaasi macnihii wixii dhacdooyin oo dhacdhacay ee kokooban halkaasi ayaan uga gudbaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.